Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kasta idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hiba Haarun Ibraahina. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada ee maamulka Puntland ayaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo kadib markii uu iska hor imaada dhex maray ciidamada iyo koox maleeshiyaada oo lagu eedeeyay inay ka ganacsadaan waxyaabaha maanka dooriya. Golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay u yeedhay maamulka shirkadaha laydhka siiya magaalada Hargeysa si ay wax uga weydiiyaan cabashada kasoo yeedhay macaamiishooda. Guddiga farsamada ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaasi oo lagaga arrisanayo doorashooyinka soo socda. Somaliland ayaa hakisay qalabka isgaadhsiintii ay soo dejin jireen shirkadaha ka howlgala dalka Somaliland. Mid ka mid a raggii loo qabtay falkii lagu dilay fanaankii dhowaan lagu khaarajiyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa qirtay inuu ka dambeeyey dilkaasi. In ka badan 50 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen roobab mahiigaan ah oo dhowaanta ka da'ay dalkaasi Bakistan. Dawadeel, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. Iminkii haatana u diyaar garooba kiyo faahfaahsan.